Kooxda hogaamiyaasha kulankii hadda isbuuc hadda waxaa leeyahay Liverpool ayadoo aan ciyaarin haddana isbuuc fiican uu ahaa oo Arsenal iyo Man City waa la qabtay, inkastoo Chelsea ay soo badisay. Chelsea haddii la weydiiyay waxay ku leeyahay tartamyaal ma nihin, laakiin waxaan rabnaa kulan walba inaan badino. Liverpool lixdii kulan ugu dambeysay waxaa leeyahay ee la kulantay Fulham wax guul dare kama soo gaarin. Afar Liverpool waa badisay, laba barbaraa la galay. Ninkii Salah waa kacsan yahay, toddoba kulan oo isku xigta oo horyaalka oo gool dhaliyey. Kulankan haddii gool oo dhaliyay wuxuu macnaha lasoo rikoorkaas waxaa hor u haysta Van Nistelrooy oo laba mar hore u sameeyey, Vardy oo laba mar hore u sameeyey iyo Daniel Sturridge sideed kulan oo isku xigta Premier League gool dhaliyay. Kulanka haddii oo dhaliyay waxaa liiskaas uu macnaha ka mid noqon doonaa. Marka arka haddii aan kugu bilaabo kulanka hadda Everton waa idin baaqatay. Baaqashadaas dadka qaar waxay u arkaan dad dan ugu jirto. Hadda kulanka waxaa laga dhigay February 11-keeda miya meelahaas la ciyaari doonaa kulan Afrika markii la ciyaari kadib habeen 2 saac habeennimo ah. Waxaa waaye waxaa leeyahay garoonka nalalkan la shidi doonaa, buuqa laydinku furi doonaa, laakiin taageerayaasha dhinaca Liverpool waxay leeyihiin kulankaas inuu naga baaqday waddanaa noogu jirtay. Kulanka hadda idinka baaqday iyo kulankan Fulham oo hadda kulankii hadda halaal soo gashay, maxaa kula tahay kulankan?
Horta kulankii oo Everton inuu baaqdo waxa waaye ani aada ugu faraxsanahay, personally waa ku faraxsanahay oo xilli aan hurdo soo geli rabay oo inaan hurdo aan jeclahay. Macnaha caadi ahaan tiimka ahaan waa ku faraxsanaho, sababtoo ah we were running out of legs. Kulamo waxaan soo ciyaarnay adeeg isxigxigay oo energy badan isticmaalnay, Real Madrid iyo maxaa la dhahaa City iyo Newcastle oo James Park indhaha noogu shidato, haafkii dambe orod badanna gelisay, qararac dhaawacyo waana soo weerarayeen, xataa ciyaaryahanno qaar inay dhaawacyo qarka u saaran yihiin aa dareemayay. Marka boosas qaar oo aanan bedel u haynin oo soo maalmo badan ciyaar sida Robertson camal iska jira. Marka kulankaas inuu noo baaqday wina ahayd. Markii Arsenal iyo City sii kufeenna waxa waaye winyaalo uu sii naqday, inkastoo Chelsea ay soo badisay guusheedana aan ka xumahay. Ani personally waxaan rabay idinkaan igala simanaya in Tottenham kulankaas ay wax un ka heshaa rabay. Marka dhankaas laga fiiriyo waxa waaye Liverpool isbuucaas anigoo ciyaarina guuleysanay. Haddii game Fulham aa u imaado, Fulham way adag tahay, ciyaaryahano oo waxay haysataa ku damage gareyn kara haddii away tahay iyo haddii aa home tahay. City Itixaad waa ogeen, yani City intaysan formkan xun gelin eeba Fulham caadi u shashaqday, ninkii Adama Traore ahaa ka qaleeyay ma ahane. Kulankaas maalin walba meeshan waa ku xusnaa. Marka Fulham waxaa joogta ciyaaryahano haddii adoo ka fiican xataa aa ka faa'iideysan weyse ee chance kugu soo helaan, Iwobi iyo Jimenez iyo Andreas Pereira iyo Traore iyo Harry Wilson iyo macnaha dad oo waxaa joogo oo jaanisada yaryar ee kooxdooda hesha ka faa'iideyn karo hadday maalintooda ku jiraan. Laakiin kulanka sidiisa kale maadaama uu Anfield yahay kulan oo iska nasasho, kulankii Girona oo kale hadda kulan wuxuu iska ahaa nasasho ahaa, second gear ku dhamaysanay, energy badan ma isticmaalin. Marka performancegan waa la dhaliil. Markan waxaan u malaynayaa inaa performance ahaan kusoo laaban doono, natiijo ahaanna aan wax kale in doono.
Hadda Fulham oo kale hadda waxaa leeyahay kulanka Arsenal kadib labada difaac oo ka maqan yihiin oo difaaci dhexe hadda waxaa waaye midna kii oo Nigerianka ah shan yellow ku maqnaan doona, mid kale waa ka dhaawacmay. Reiss Nelson haddana dhaawac kula sii gala xoogaa. Waxaa leeyahay kulanka xoogaa qaybta difaacyada badanaa ka maqnaan doona. Marka ma laga yaabaa kulankan, inkastoo kulankii sanadkii hore oo ciyaareyseen kulan wuxuu ahaa daawasho loo 3-2 miya ku dhamaaday, goolo shakhsiyad badan la iska dheliyey. Kulankan marka Fulham ma goolal ma laga filan karaa mase kulan comfortable asada?
Niho Premier League waxa waaye kulankii aa isdhehis comfortable ah wuxuu noqon karaa margi kii Southampton. Hadda waa ogeed wuxuu ahaa kulanka ugu adkaa Liverpool ani aan fiirsaday sanadkan. Macnaha markaa fiirsid garoonka dhexdiisa wixii ka dhaca ka hadlaa on paper ahaan marka hadlaya, markii laga bixiyo Emirates kulankii aadnay iyo kulankii Newcastle oo aad noola physical sheegtay markii laga bixiyo, laakiin performance ahaan Southampton markii goolka labaad dhalis ani waxaa isdhahay maanta amaan laydinka badin rabaaba. Marka kulankaasna waa ogtihiin wuxuu ahaa markii 10 kulan la sheegayo, 10 kulan adagaa Liverpool kusoo socday markii la dhahayo, kulankaas wuxuu ahaa midkii la dhahayo kulankaanay ku nasan doontaa, laakiin markii garoonka la yimaado wuxuu noqon kulan adag. Marka Fulham saasay noqon kartaa. Waxa waaye annagan intaa yareysaneen halkoo gool uu heli doonaa, laakiin waxaa is leeyahay 4-1 Liverpool aa ku badin doonta, inkastoo aa clean sheet jeclahay Alisson aa soo Alisson markuu joogo
Waxaa la yaabay.
Hala.
waa tirsadaa ani.
Santee.
4-1 Liverpool sanadka waxaa la horyaalka kuma badin kulankan, afar ma dhibaysin?
4-0 aa dhihi rabay, laakiin Traore iyo xasuustaa maxaa la dhahay Iwobi iyo hal ma waynaya.
Firi. Waxaa la yaabay mataqaanaa, waxaa la yaabay
That is some confidence.
Tiimamka markii ay Arsenal u baxayaan ayaga dhan dhaawac ay kasoo laabanayaan, haddee form xun ku jireen formkay kasoo baxayaan khataray noqonayaan. Tiimamka kale markay u baxayaan waa iska baxayaan, waxay leeyihiin aniyo ma dheeli kara ciyaartaa, ma iga heeso, waa dhaawacanahay. Hadda nimankii sidaa okaa noogu adkeeyey waxaa dhahday difaacoodii dhan waaba maqan yahay, waaba fasaxa kala qaatay.
Dhib malaan, fiiri, Liverpool waxyaalaha kuu sheegayo waa kaasaa, macnaha nasiibka sanadkan iskugu aad aadooyo iyo waa ma yara, ma yara, ma fahamta? Hadda kulankan ani haddaa toos
Ani waxaa ka baqaa mataqaanaa, waxaa ka baqaa mataqaanaa Shamaq ugu dambeyn inuu Liverpool fan soo noqdo markii tartanka haddii Chelsea iyo Liverpool iskugu soo haraan.
One hundred, fiiri, hadda uu sheegayaaba 100% maalinta fafaanayaasha oo London degan oo horyaal, laa ilaaha, anuwa laakiin wallahi u qalmaa, wallahi ay laftirkooda difaac iska adkeeyaan January iyo wax saas camal u qalmaa. Maxaa la lahaa kulankan haddaa toos u galo saadaashiisa, haddii Fulham garoonkeeda joogi lahayd oo kale, waxaa dhihi lahaa way qashaadi kartaa Liverpool, laakiin Anfield haddii lagu geysto, marka lagu buuqo xataa leenka aa ku jirtay iyo maxaa la lahaa difaac iyo baska aa dhigatay aaba waaba kala yaacaaba, caadi u kala yaaca, qeeladaasuu ku kala yaaca, ma fahamtay? Anfield caadi maaha, easy maaha. Marka ana hadda wax oo maka filaayo mana si fiican wallahi ma tijaabin Fulham garoonkeeda marka hadda ugu tagnay. Yes, banooni badan Arsenal waa iska haysatay, laakiin wax la sheego oo hadda oo Leno oo badbaadiyey ciyaartaas ma arkin. Wax oo hadda la sheego oo weyn oo aa dhaho niyaho nimankaas si xun roobka uga dhignay waxaa dhihi karo ma arkin. Liverpoolna waxa ay ku sameynayso saas waaye, oo weerarkeeda Salah iyo Gakpo iyo Diaz iyo Jota xataa inuu dheelaa laga yaaba hadda inuu training kusoo laabtay. Marka wax un way wax un way
Jota hadda soo qaatay ninkii Nunes hadda inta waa lagu kacsan yahay, asna waxaa la leeyahay taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan maxaa la dhahaa dulqaadka waa naga dhamaaday, cunug yar maxaa sa ugu kulkulinayna waa daalnay. Maxaa la dhahaa hala gado meeshan seasonka January xataa haddii la gadi karo hala gado.
Arteta wax kale ka dhigayo oo soo qaadano carab hay.
Ya.
Marka kulanka ani wax saas oo hadda badis ani
Ani la iska baxaya Arsenal koox kale raadsanaa ani haddana Arsenal imaado.
eri wallahi ninka wuxuu wallahi saa u malaynaysa ma wuxuu u baahan yahay kulamo tiro badan in
Horta maxay 20 gool
Horta nambarkaa qabsatay muxuu horta nambarkaa qabsatay meeqo ah?
20 gool sugaya.
Nambarkaa qabsaday 20 oo ah laa condition ku xirna inuu dheele eed.
Ma dheelaya ma dheelaya maxaa Ma dheelaya maxaa ma dheelaya bro.
Waa dheelaada maxaa ninka Jota soo dhaca line up waay.
Line up ma marmara lagu soo xadaaya.
Two goals hadda lagu hayaa 18 ku dhiman, 18 ku
Wala ma
Fiiri, dhegeyso.
dhiman.
Ninkaan adiga taageerayaashiisa ku daala adiga inaa qaadataa rabtaa adiga taageerayaashiisa ku daalay ninkaan.
Ninka kale, ninka aniga hadda oo ninka ila oo igu qoslooyo ase laftirkiis dhabarku ku sita ma ogido goorkoo dhigay ii sheeg, ma dhigin be.
Anigu waali jirin, anigu waali jirin.
Aniga waa taageera ciyaaryahan waa taageera, laakiin markaa dhahda 20 waa yaabay, nin 20 laga sugi kara ma ninkaas.
Haye. Ma waa taageeraa iyo 20 ma lagu sugi kara? 20 maxaa waaye? 20 strikerka duu dhali karin eber waaye be.
Shamaq 17 la u dhiman, 17 la u dhiman, ku adkeys go'aankaaga.
Waxbeen baa cabsanaya oo soo wadaa.
Waa gaaraysaane.
Idiga marka wax aa Liverpool bas Liverpool
Horta ninkaas laakiin waxaa ka yaabay ninkaas maskaxdiisa waxaa la yaabay si kale waaba niyo hadda kulankii maxaa la dhahaa horta kulankii Newcastle Laporte lagu eedeynaya asa inuu qaladkiisa inuu leeyahay ma umalaynayo maxay xelas marka arkay.
Bahashaas wuu soo daahay Haaland idhana ku dhacdaa carab xataa ku karbaashaya ujeede bahashaas Gakpo kii markay soo gudbayso cid mafileys ma lahan.
May asaga nasiib Asaga nasiib wuxuu leeyahay mataqaanaaba wax walba oo fudeed ah umalaysid inuu cuno nasiib uu leeyahay asi Ilaahay amarkiisa u dhashtaba.
Ala shuurkaas wallahi carab lagu eedi karin, yani ciyaaryahan walbaa kasoo daahaya bahashaas mafile
Laakiin waxaa qofka inuu jiro kulankii hadda Girona.
May inaad diyaar ahaat may inaad diyaar ahaatin instincts lahaataa rabaa oo aad soo geshid meesha diyaar aa sii ahaatin rabaa.
lama filaana ahayd. Mama ciyaaryahanada waa laga fahantaas wallahi, bar diib lasoo dhigay ciyaaryahan soo daahay markastay dhacdaa.
May taas macnaha taas hadda laguma eedeyn karaaba, taas laguma eedeyn kara, laakiin hadda seasonka laakiin wax hadda khatar ah oo sameynaya xitaa ma arkin xitaa maxaa la dhahaa hadda kulanka hadda Girona waxaa la yaabay Benoni maxaa la dhahaa madaxa moo galay wax moo galay ma aqaan oo saasaa madax loo siinaa Benoni dhaas dhan qosol kugu dilaa oo
May intii ahaa xataa maale ma eedeyn karo laakiin 20 xaba ka lahaynaayo oo goosha eber cunahaynaayo. War baas
Ma culeys waxaa ku
marka xataa maskaxdiisa.
waxaa ka soo May
haysta ninkaas mataqaanaa dadku waxay ka sheegayaan banaanka culeyskuas hadda ciyaarta markay dhammaatay wuu ka soo hadlay, wuxuu dhahay taageerayaasha qaarkiin le xun, kulligiin ma wada xumidiin, inta fiicana umahad celinaa. Micnaha waa nin banaanka wax laga sheegaya aas culeys ku haysabo.
May tan kale hadda haddana mid kale waxaa arkay ninka baas kale waa dhibaa waxaa laakiin baaska ma sixi kara dhexdaada laga soo qoray bas.
Waraa ninka ninka very
Mama ninka baaskiisa khatar waa walaa, ninka banoonigiisa dhan khatar waa adi.
Ma walaa ciyaarta Newcastle inta jeer oo la weeraray Liverpool asaa baaska la dhiibanaya waa laga difaaciye.
Dhegeyso, ninka wax keliya lagu eedeyn karo waxaa waaye no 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 ninkan fiiri, ninkan wax
May maalin waa wareeri karaa, laakiin wallahi game playgiisa ninkaas waa fiican yahay wallahi.
Ani ninka keliya aan saxay maaragtay isoo ninka keliya aan saxay inta ciyaarka hadla inuu dami yahay Nunes lawa qof kale maaha.
keliya lagu eedeyn karo. Fiiri, ma ninkan fiiri, ninkan
Nunes damiin maa carab hadduu Liverpool ka taga xataa
Kiis ma soo laabanaya
ninkan damiin maaha.
haddaa kuu sheegaa carab Nunes hadduu Liverpool ka taga xataa meeshuu taguu kusoo shidanaa wallahi, haddaa kuu sheegaa ani.
3 sana 3 sana 3 sana
War dhegeyso arko ninkan carabku yes waa waxyaalaha uu dhigtay iyo qaabka
miyaa micnaa ma loo dhowraa.
Maya adi dhegeyso, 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 Fernando Torres Chelsea markuu tagay way ka wareertay, damiin buu ahaa.
fiiri.
Kaka Real Madrid ugu wareertay.
Sababtoo ah wax hore oo fiicnaa laga yaqaan, ninkan maxaa laga yaqaanaa basay?
Laakiin Carabo ninkan
Nunes maxaa laga hayaa asay? Nunes hal sano fiicnaa xitaa ma laga hayaa, maxaa laga hayaa?
Carabo, ninkaan ma fiiri, ninkaan ma dhihi kartid banoonigiisi iyo all run gamekiisi wuxuu yahay, laakiin fursadaha inuu cunaayo taas waaba loo jeedaaba oo fursado oo khatar oo cunayo.
Ani ninkan
Ani fursadaha markuu cunaa waaba jecel hadda, laakiin seasonka waxaan ku arkayba positionkii hadda seasonka marka club uu joogay wuxuu tagay boos halis uu tagay, boos qaadashadiisa khatar ee fursadaha cuna seasonka, laakiin asoo fursado badan cuna ma arkin.
Hadda baasasku ka dhuntaa oo kalsoonida ka dhuntay baasaska.
Maba tagay xitaa.
Baasasku ka dhuntaa.
Meesha ma tagayo.
Ah ya wallahi wuu dhuntaa wallahi. Yaale
2-0 islo, 2-0, 2-0 aa qaadanaa.
This guy is never coming back, bro. Nunes hadda mudoodeen 2 sano ka hor ka naga dhaafay.
2-0 aa qaadanaa, 2-0 oo Liverpool ah.
2 Liverpool. Ibrahim ay.
2-0 Liverpool macquul waa, 2-0 Liverpool macquul waa, laakiinse afar uu sheegay arka meeshaan in isgena mu maleynayo.
Afar macquul oo Wolves afar ugu baraysan ugu dhow Fulham 4-1.
Maybe markaas saddex dheed waa laga yaabaa, laakiin sida micnaha u ciyaareen niyad iiga jirta kulankii Arsenal dhagax caadi ahayn wallahi, niman afar laga dhalin kara muu muuqanin, waa caadi isku.
Idinkaa toos soo aadi waay Carab, taas idinkaa toos soo
Maxaa toos aadaya? Niman gooshay xirteen bay sagaalna meesha taageen, maxaa toos la aadaya inta lama
Maya, haddana teeda kale goosha ay ku hormareen Chance SSC, goosha ay ku hormareen Chance, haddii Arsenal goosha hormar leed.
Haddana goolkii ka hormareen Chance haddana caadi u xirteen baraad ma fahantaa meel u soconay.
Dhegeyso Carab, kooxahan yar yar hadda ka horna waa idiin sheegay, mar walba oo ciyaarta tahay dhiirigelina kugu sii helaya, ciyaarta waa kugu sii adkeenaya haddee gool kugu helaan waxa waaye.
Islo, maxaa dhahday kooxaha marka qaabkaas oo kale goosh soo aadi waayo baranta kunikii ee dhacaa maa dhihi jirtay?
Ha, barantada Arsenal iska laga yaabaa.
Kulankaas maxaa usoo qori weysay? Saas ee ciyaartee.
Baranta kun ma daawan.
Carab, saadaasha, Carab, Carab, saadaasha soo dhigay saadaasha.
Ninkaa ma joogin markaas, laakiinse baranda in lunikii marka qaar danta keenayso haddii kooxda ee sagaal nin meesha ku safato meel la aada male baraa dadka maldila feer ma lagu jibina meesha meel laga baxa mala inaa meesha ku celiso waa ku qasban tahay. Marka 2-1, 2-1, 2-1 Liverpool.
2-1. Ninka Saalaxana waa sii kacsan yahay, hadda 28 gool oo ku lug yeeshay tartamadoo dhanba. Taasoo tahay haddana waxaa leeyahay best playerka lama siinayo oo markeeda lasoo hadal qaaday xitaa waxaa leeyahay dadka micnaha bendiska ah ilaa hadda seasonka soo kacsan, xitaa iska daa in la dhahay all timeki seasonkana lagu haystaaba.
Awal waxaa la siinaa
Sanadka dhanka dansaneed waxaa iska best player.
Awal waxaa la siinaa master stats merchant la siinaa no. Bete bete, wallahi waa xoogaa waxaa ku jirto in oo la cunsuriyeynayo ninkaas waa u qalmaa.
Weliba hadda good news kalena waa taageerayaasha Liverpool. Hadda waxaa leeyahay Liverpool asaga is afgarteen, heshiisa la soo bandhigay asaga iyo Van Dijk iyo Trentba heshiisya la soo bandhigay. Markii aqbali doonaa in kalena waa la arki doonaa. Liverpool taageerayaashooda
Afgarashada wax reliable oo sheega ma jiro, laakiin in
yani in heshiis la soo bandhigay asiga inta soo sheegaya markaas wuxuu dhahay ba aan heshiis lama soo bandhigin dhahay xitaa moogta. Hadda marka haddii mar loo soo bandhigay heshiis, marka waxaa u malaysaa inay xoogaa isu dhawaan doonaan oo waxay isku afgaran doonaan.
Asi ani xan aan maqlo waxa waaye asi Van Dijk waa aqbaleen, yani Christmas gift camal loogu dhigi rabaa Liverpool soo bandhigista iyo waxaas oo qaab views raadis camal ayaan baratay.
And then nin oo maskax fiicanna wuu sameeyey Saalax, sida uu idaacadda u hadlay iyo soo taageerayaasha uu soo leexjiyey nimankan oo pressureka loo saaray iyo ninkii waxyaabaha uu sameynaya iska samee ma ahayn wallahi, xisaab wata ma fahanti, xisaabtiisa u shaqeysa.
Fiiri, PR waano agentiyo badan oo hadda waxaa jiro waa
Xisaab fiican oo wata, xisaab fiican oo
wata. Diidaa makase, adoo wuxuu diidaa makase markii uu baxayo ninkan in taageerayaasha u fahmaan in boorso weyn uu Sacuudi ka raadsanayo camal, waxaasuu diidaa ninka dadku wuxuu dareensiinaya inuu rabo inuu joogo oo laakiin kooxda ee dhegeysanayso.
Teeda kale Saalax hadda qorshihiisa Sacuudi hadda ma aan bado baxaya xitaa Yurub loo ninkan uu jooga maahan.
Marka almuhiim waxay ahaataba xisaab fiican uu wata. Hadda Liverpool taageerayaasheeda waa ku qayliyeen, culeyska waa la saaray nimankan, heshiisna waa soo bandhigeen. Marka Maxamed Saalax iyo Van Dijk haddii uu sii joogaan waa wax fiican waay. Liverpool waa anfici doonaa ilaa iyo 2 sano dambe xitaa. Nimankan hadda waa lasu shaqayn karaa niman mar walba haddana oo fit ah waay. Maxamed Saalax iyo Van Dijk inta badan ma dhaawacmaan, niman marka soo taagan oo energy haayo oo trainingkoodu fiican yahay, tamartoodu fiican tahay, physicalkooduna fiican yahay waaye. Xataa niman da ka muuqata ma hadda Maxamed Saalax 32 sano jiro qof sidaas ma laha, ama Van Dijk 30 iyo dhowr sano jiro, waa niman waxaa waaye 2 sano gaari karo.
Si fiican, si fiican kusoo fiiri, ma iska dir laheedeen Saalax iyo haddii maadaama hadda Liverpool oo budgetkeeda taad iska yahay, Arnold oo kale ma iska fasixi leedeen si aa meeshaas lacag uga heshaan?
Arnold isaga in la ceshta adag tahay waxa waaye ninkaas commercial iyo waxbaa loo soo bandhigay Real Madrid. Ninkaas waxay usoo bandhigtay waxyaabo aan caadi ahayn, yani in uu heli doono xataa waxaa loo sheegay BR Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham haystaan asoo duwe ah. Marka Ninkaas celintiisa horta way nagu adag tahay. Ani haddaan ku dhaho waa diri lahaa ama waa celin lahaa, micnaha wax oo ani ashow dhigaayo lee.
Ma adi choicekaaga adi ahaan inuu joogo
Ani choicekayga mar kasta haddii oo la dhaho Saalax, Van Dijk iyo Trent mid ha baxo, Trent la diraya, brother.
Trent oo 26 sano jir ah.
Oo ku diyaar labadoodaba.
Ya.
Trent labadooda ka da'yar oo ka mustaqbal fiican oo ka
Da'yarkiisa asay u taala. Ani hadda fiiri Trent yani suugada
local local boy ah, Liverpool legend noqon karo.
Oo midda kale oo fiiri, king of assists na yahay, boqorkii oo
Wallahi ilaahow ilaahow diamond of assist ah Van Dijk iyo Saalax laga hadlaya, brother.
Laakiin last 2 years horta nin maxaa numberkiisa hoos u dhaceen, assists lagama hayo horta.
Maya, hadda sanadkan hadda socdo waxa waaye difaacu xooga saaraya, ma
Laakiinse ninkan Liverpool wuxuu ku heli waaya, ma aragtay, waxaa siin doonta Real Madrid siin doonta. Ninkan Liverpool waxaa waaye waa bubuni waayeen, meel sare waa gaarsii waayeen.
Abu buunin abu Ingiriiskan.
The best team in the world
James oo banooni dheelin iyo Walker oo banooni ka seeni kusoo dhisaya. Marka Ingiriiska joogtid waa lagu xaqiraa. Hadda fiiri Saalax xaaladuu ku sugan yahay, waa aragtay. Hadduu Real Madrid u dheeli lahaa, laba Ballon d'Or uu sii mari lahaa Ingiriiskan.
Marka
Wallahi ninkaas fiiri.
Ninkan Madrid aan geysanayna, anaga daar Madrid, ninkan Madrid aan geysanayna.
Carabow, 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 ninkaas La Liga zaa'id ugu soo baxaa wallahi.
Hadda Real si sax baa u taageertaa.
Real.
Asla sheegta maahane ninkan Sheeganay asi iyo way badan yihiin asxaab badan ani.
Real waa Real. Real 10 sano ka badan.
Laakiin laba koox kooxda kale inaad isaga babaashalaysa maahan, laba koox niyad ma lahay karaba.
Real aniga ciyaarteeda.
Islo Carabow, ninkaas La Liga si fiican ugu soo baxaa wallahi. Meesha la isku ordaayay iyo walwalkan oo inuu gadaal iska fiiriyo iyo difaac iyo xoogaa way ka yaraanay, sida Marcelo kale iyo soo u raaxaysan jiro, waa iska raaxaysanaa.
Hadda meel qabo uu helaa odayga, meel qabo uu helaa.
Ani inuu Trent Liverpool ka taga ma jeclaan lahayn, laakiin haddana somehow hadduu baxaayo oo ultima magaciisa dadka aqoonsanayaan. Hadda fiiri Ingiriiska markuu joogo, warwalkar oo banooni ka seeni oo xilliguu fiicnaa baraanka ku jira, xataa hebel oo istaajiila lagu amaani jiray aa lagu soo dhisaa. Reece James oo aan banooni dheelin xilli waxa uu soo joogay Wan-Bissaka lagu soo dhisi jiray Trent, ma aamine Wan-Bissaka ujeedin.
Fiiri Arko.
Liverpool PR lahayd, Liverpool iskalaan gaab ma fahanti.
Maya, PR ma aha, PR ma aha, Carab. Liverpool PR ma markii Ingiriiska la joogo aada loo xifaaltamaa. Van Dijk
Liverpool PR ma jiro walaa. Liverpool legendkooda ugu weynaa, Liverpool legendkooda ugu weynaa oo media fadhiya hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Palmer best player ah, Maxamed Salah jooga, PR ma jiro meesha.
Waxaas adiga Ingiriisnimo waa fahmi kartaa.
Fiiri, Carabow, Carab, Carabow, Liverpool see magaalada u darsantahay PR ahaan iyo team ahaan?
PR ma laha, PR ma laha Liverpool, PR ma laha, PR miskiin waa.
Liverpool PR way leedahay, raali ahaa.
By the way, ninkaas bedelkiisa waaba hesheenbo Bradley, wax kale waa cunugaas Bradley aaba haystiinbo, caadi ma.
Hal mid horta, hal mid ina idinka fahantiin marka kaftan laga tago, Ingiriiska waa la isxifaaliyaa, credit laisma siiyo. Hadda fiiri Vinicius, yani dadka dhan se ugu wada waabsan yihiin. Fiiri hadda Saka iyo inay wax badan Vinicius ka dambeeya anima aaminsan. Macnaha Vinicius wuu ka khatarsan yahay superstarnimo, laakiin haddana Vinicius markii cirka la geeyo, Saka dhiiqadu iskaga dhex jira. Maxaa keenayo? Ingiriiska aadaa loo xifaaltamaa. Ingiriiska waxa waaye kuleetiyaa la iskaga dhegan yahay, laakiin Barcelona iyo Real Madrid iyo qofka hadduu u joogo, qof walba hadda Suarez la fiiri, Real Madrid marka Barcelona tagay, qof walba cimaamad iskaga tuuray. Waagii Ingiriisku ka dheelayne Aguero iyo dadaa lagu soo dhisayay. Marka saas waa baroniga.
Still hadda aaminsanayo, hadda aaminsanayo Aguero inuu ka khatarsan yahay Suarez, laakiin waa dood kale waay. Hadda
Aguero fiicnaa.
Waxaa banooni ma aha wallahi. Dhowr
Aguero laakiin waa lagu dhex gelisay, meel laakiin Aguero.
Fiiri, dhegeyso. No, arka ani waxaa waaye nin, no, listen, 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 aan hadlo, abootiyga dhiibto. Ani markaa ku dhahaayo Aguero ka jeclaha ama ka khatarsan Suarez, waxaa waaye all roundkiisa banooni walbo dhalis hadday noqoto
yaa gaaray war waxaan.
Ala Suarez ma banooni
Hamar idin dhexgal sufiri. Maya, Aguero iyo Suarez yaa fiican? Qof walba dooqiisa qof kala iska qaato, dhib ma laha. Laakiin arka Aguero waxaa nooga dhigtay ciyaalka xaafadda. Aguero lasoo dhisi jiray, maxaa ku micnaa?
Markii Suarez Aguero ciyaalka xaafaduu noqonaa, brother.
Maya, maya, maya.
Carwo, fiiri ninka, ani waxaaba ka xanaaqabo sida
Aguero ciyaalka xaafadda ma aha.
Fiiri sida dadku ku dhahaa ka xanaaqabo.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso. Hadda Shamaq fiiri, wuxuu leeyahay all around Aguero Suarez lagu soo qaban karaa, xataa aqalad eh. Suarez yaa ka assist badan, yaa ka free kick badan, yaa ka wax badan maalinta aadi.
May, wallahi fiiri, Aguero waxaaba aaminsanahaaba inuu oo wax
Ma aha.
Aguerona fiican, ceeb ma ahan ahaanteeda. Aan Suarez
Quick, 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 fiiri, quick, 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 Carabo, si
Anaa dawladda Suarez jeclahay hadda, ani ahaanteeda Suarez jeclahay, laakiinse
Hadda meel kale nala gashay. Slow, slow, Aguero, Suarez, slow, Aguero, Suarez, si oo dhaqso ah, Aguero, Suarez.
Isla aan Saa aamusanay.
Ya.
Manaha Suarez, laakiin sida oo manaha arka dhaam kuma raacsana.
Ah, Arsenal soo dhaam ku raacsan.
Yaa qaadan leed?
Labadooda.
Yaa qaadan leed?
Suarez qaadan lahaa Suarez.
Aan Suarez.
Haye, Carabka adigan.
Aan Suarez.
Shamaq waa sii dhimanoosaa wallahi, way banooniya waa iga sii dhimanooyaa wallahi, baan ku sheegaa.
Mama, ani waa ku raaxaystaa, ani boo ku raaxaystaa.
Laakiin badan Aguero meel badan wuxuu fiican yahay.
Fiiri, Suarez, Suarez, Suarez banoonigiisa.
Farqi zaaid uma dhaxeeyo hadda labadooda inay isla soo dhisan karaan xitaa iska caadi waaye.
Maya, hadda Aguero, hal mar Shamaqa su'aala ku weydiinaa, brother. Aguero maxaa laga raaxaystaa u dheeli jiray inuu gool dhaliyo, shoot oo luuqyada ka dhaliyo wuu fiicnaa jiray.
Aguero Waaba number 9 aa jeclahay, sida Benzema oo kale iyo Harry Kane.
Aguero ku dhex galaya.
Ninka xataa ma fiicnay Aguero, muxuu caawinoo samayn jiray Aguero weligiis Premier League caawin ma samayn.
Caawin ah. Banooniga ka fiiri, Aguero horta ma ogtahay Athletic markuu joogo inuu number 10 xataa la dhelsiin jiray, ma ogtahay?
Saadaash ku soco, islo saadaash ku soco.
Hadda Ibrahim maxaad doortaa?
2-1, 2-1, 2-1 Liverpool. Niyo 2-1, laakiin 2-1 2-1 way ugu bateen Arsenal, xataa 2-1 aan dhahay. Fiiri.
Waa digi hadda.
Waa waa kugu wareejiyey.
Hadda ma la Todobaadka ka horreeyay dadka waxay soo qorayeen Ibrahim markaasaa 2-1 degay.
Asaaba degaba, waaba ku wareej. Fiiri, ijaar ka qaada isdhahay, fiiri, ijaar inaa ka qaataa rabay, ijaar xataa ugu booday.
Arsenal 3-1 igu bedel tan 2-1.
Horta waa soo dhaaftay.
Ibrahim, waxaana ku weysaa dhibco badan, saadaashaana la bedelaa ku weysaa ogow.
3-1 wato arka wato.
2-1 lama badan
2-1 waa ku adkaysan kartaa darab.
Meel kale isii dhiman, ani hal xabka isii dhiman xitaa waa badan tahay no.
Hal xabo. Fiiri, ilaa taqaaniid
3-1, laakiin arka wata Arsenal ma la degay?
Ha, soo degeena, soo degeena.
Arka labadiina inta waad la degtay, laakiin waa iskula khasaartin leh.
Asila ninka asaa bustiisa iyo dawada.
Saadaalo walba arka at least laba ama saddex game.
Okay, marka arko ka guuroba isla waa la dagaa 2-0, waa 2-0 Arsenal, isla waa la degay.
Anaa ila soo degtay.
Isla 2-0 maxaa 3-0.
Anaa 2-0 iskale.
3-0 haystaa Shamaq.
Arsenal kaad leedahay Arsenal.
War Arsenal waa ku dhaaftay kulankaas, oo dhaaf goonina loo jaraa kaas.
Kulankaas oo ku dhaaf, kulankaas oo ku dhaaf, oo ku dhaaf kaas.
Hay, 2-1 Liverpool igu wadaya, 2-1 la wadeynaa ilaa
Okay, aniga maxaan dhahay laba halkaas is dhahay, laakiin waxaan qaadanaa 3-1, 3-1 Liverpool inay ku badanayso kulankan. Fulham kuleyto ma malaynayo in wax badan ay khashkhashaadi karto, marka 3-1 aan siinaya. Kulan.